Raxiim. Soo dhawaada arday, waa maadadani physicska, fasalka form 3, chapterkii koowaad, casharkiisii ugu dambeeyey oo casharkii sideedaad, projectile motion. Waxaan ku guda jirnay oo casharkeeni toddobaad kusoo qaadanay motion under gravity. Isla casharka maantana wuxuu ku saabsan yahay motion under gravity, laakiin waxaan qaadanaynaa sectionka la yihahdo projectile motion. Waxyaabaynu soo aragnay waxaa ka mid ahaa shay kasta oo dhulka laga tuuro oo meel sare taga, ama shay kasta oo meel sare laga soo daayo oo dhulka soo aada, waxa uu leeyahay karaar lagu magacaabo acceleration due to the gravity, loona soo gaabiyo g, taasi oo qiimaheedu noqonayo 10 meter per second squared. Accelerationkaasi mar waa plus, waa goorma? Marka ay walaxdu hoos usoo socoto. Marna waa minus, waa goorma? Waa marka ay walaxdu upward aadayso. Acceleration g-da waxaa u qaadanaysaa minus 10 meter per second square for upward movement. G-da waxaad u qaadanaysaa plus 10 meter per second square for downward movement, marka walaxdu ay hoos usoo degayso. Waxyaabihii kaloo aynu aragnay waxaa ka mid ahaa marka walaxdu ay gaadho maximum heightkeeda in final velocitygeedu uu tegayo, ay momentarily stop, ay walaxdu istaagayso, halkaasna final velocity uu ka yahay zero. Equationadii aynu soo qaadanay, equations under gravity, waxayna la mid ahaayeen motion under gravity waa accelerated motion, maadaama walaxda markii kor laga soo daayo second kasta uu siyaadayo, oo mar kastoo hoos usoo degto uu speedkeedu uu sii siyaadayo. Projectile motion waa maxay? Projectile motion waxaa la yidhi, ama projectile kelmaddaasi, is any object thrown into the space, waa shay kasta oo lagu sii daayo hawada, lagu sii daayo, thrown into the space, upon which the only acting force, taasi oo xoogga la falgelayahay uu noqonayo, only acting force is the gravity. Waxa keliya influencega ku leh uu yahay gravityga. Bilmatal diyaaradoo kale ma dhahayna waa projectile motion bay ku soconaysaa? May, maxaa yeelay iyadu waxay leedahay engine force, iyada dee waxaa xukuma motoorkeeda xukumaya so. Laakiin shayga dhagax la tuuray ama kubad meel laga tuuray oo meel kale ku dhacaysa waxay ku soconaysaa waa maxay? Projectile motion. Waa parabolic curve. Parabolic curve, wadada xoodka shayga ku soconaya ee markii hore push force la siiyey, kadibna influence of gravity ku shaqaynaya, ayaa waxaan leenahay waa motion under gravity, lana yidhaahdo ka projectile. Termska, key termska aynu adeegsan doono intaynu cashirkan ku guda jirno, eray bixinta ama terminologyga ugu horeeya oo aynu isticmaali doono waxaa ka mid ah numberka ugu horeeya. Marka ugu horeysa, garaafkani waxaa lagu saleeyaa vectorka ah inaynu isticmaalno laba direction, labada direction oo kala noqonaya vertical direction iyo horizontal direction. Waa vertical iyo horizontal, waxay kala noqonaya y direction iyo x direction. Labadaas aynu u qaadanayna. Meesha tusaale waxaa la tuuraya, halkaan aan ka dhaqaajinay, positionka laga tuurayo, barta shayga laga tuurayo, pointiga inoo calaamadee bartaas oo kale waxaan leenahay ku magacaabaynaa station ayaan ku magacaabaynaa. Stationku waa barta aad shayga ka tuurayso. Kubadda halkaa taalla tusaale marka aynu tuurayno ee ay hawada gasho ugu horeysa ee ay dhaqaaqdo, waxyaabaha factorieska saameeya waxaa ka mid ah horta dariiqa ay marayso. Waa dariiqaas oo kale, halkaas ayay martay, kadib waxay kusoo dhacday dhulka ayay dib ugu soo noqotay, positionkaas oo kale ku dhacday. Meesha laga tuuray maxaa nidhi? Station. Barta shaygu uu tegey waxaan ku magacaabaynaa target point. Waa target, yool baa la yidhaha af Soomaaliga. Stationna waxaa la odhanaya saldhigii. Marka dee kubadda dabcan saldhigga waxaa loola jeedaa positionka ay ka dhaqaaqaysaa loola jeedaa, laakiin waxaa loo isticmaalaa madaafiicda oo kale, waxaa loo isticmaalaa saldhig waa meesha qorigaas ama madfaca laga ridayo, halka targetkuna uu noqonayo barta madfacaasi lagu duqeynayo ee uu ku dhacayo. Dariiqan curvigan ay marayso kubaddu ay martay ama rasaastu ay martay waxaa lagu magacaaba magaca la yihahdo waxaa weeyaan trajectory. Ereygaas waa maxay? Trajectory oo ka dhigan, waxay ka dhigan tahay the projectile path, yeah, path of the projectile. Path of the projectile waa wadada ama xood wada rasaaseedka uu marayo, wadada gantaalka ama gantaalkani wadada uu marayo ayaa waxaa la yihahdaa trajectory. Halkan heightka ay gaarayso, meesha fogaanta ay gaarayso, waxyaabahaas oo dhan waxaa xukuma halka ayaa waxaa ku jira angle. Anglekaas waxaan usoo gaabinaynaa theta.
Xagal dee waxay ku xiran tahay hadba xagasha lagu tuurayo ayay ku xiran tahay. Meesha ay rasaastaasi ku dhacayso ama meesha ay kubaddaasi tegayso waxay ku xiran tahay angle-ka lagu tuurayo. Halkaa ugu sarreysa marka uu gaaro shayga final velocitygiisa, sidaynu hore usoo aragnayba, waxaan leenahay maximum height marka uu gaaro final velocity waa 0 meter per second. Final velocity waa zero. Waxaad tidhaahdaa maximum height dheh, halkaa ku calaamadayso maximum. Waxaad tidhahdaa maximum height waa joogga ugu sarreeya ee ay walaxdaasi gaarayso, maximum height. Waxyaabaha kale halkan terminology ku jira waxa weeyaan from the starting point and from the station to the target, linear distancega ama horizontal distancega waxaan ku magacaabaynaa, ereygaanu isticmaali doonaa waxau noqonayaa range. Range waa fogaanta tooska ee u dhaxaysa meesha madfaca laga riday iyo meesha uu ku dhacayo. Fogaanta tooska u dhaxaysa ayaa waxaa la yidhahdaa range. Xawaaraha koowaad ee walaxdu ay ku istaarmayso ama ay ku dhaqaaqayso, ya speedka ay ku dhaqaaqayso, ya halkaasuu noqonaya, waa xawaaraha koowaad ay ku dhaqaaqday. Laakiin ogow, xawaaraheedu waxa u kala jabaya, laba qaybood buu u kala jabaya. Shaygan ku dhinacaa laga soo tuuray upward direction wuu ku dhaafaya, horizontal direction wuu ku dhaafaya. Bilmatal dee anigu markaan halkan taagnahay, waxay ka dhigan tahay walaxda halkan laga tuura maxay dee korna way ku dhaaftay oo waxay leedahay vertical velocity, xaggana way ku dhaaftay oo waxay leedahay horizontal velocity. Labadaa xawaare waxaa ku kala magacowdaa initial velocity of x direction iyo initial velocity of y direction. Labadaa aada ugu fiirso. Initial velocity of x direction waa horizontal velocity ay walaxdu leedahay. Vector resolving baa lagu samaynaya, xawaaraha labaa loo kala jebinaya: midna waa vertical, upward bay ku aadeysaa, midna horizontal bay ku aadeysaa. Terminologyga inta ugu muhiimsan waa inta. Waxaa kow number one xukuma vectorkan, waxaa xukumaya inta uu tegayo, fogaanta uu tegayo waxaa xukumaya xagashaasaa xukunta. Range-iga ugu dheer ama masaafada ugu dheer, tusaale madaafiicda meesha ugu dheer wuxuu gaari karaa marka angle-ku uu yahay, bal calculationadaynu ku tijaabin doonaa, angle-ku markuu yahay 45 degree ayuu wuxuu gaaraa distancega ama range-iga ugu fog markaas ayuu gaari karaya. Haddaa kasoo ka marayso, markastoo angle-ka lasoo yareeyo, 90 degree laga dhigo, waxaa laga yaaba 90 degree haddaa ku tuurto, waxaa laga yaabaa positionkiisa inuu kusoo noqdo ama isla barti uu kusoo laabto. Waa sometimes waxay ku dhacdaa taas oo kale. Madaafiicda oo kale waxaa loo isticmaalaa marka la doonayo isla goobta laftirkeeda inuu saldhig ka baqday in lagaa qabsado oo kale. Wuxuu isticmaalayaa vertical direction baa loo ridaya, then wuxuu kusoo laabanaya isla positionkii buu kusoo laabanaya. Marka angle-ku marka uu yahay 45 degree ayaa waxaa la gaarsiin karaa yoolka ugu fog ama meesha ugu fog, tiirada ugu dheer markaas la gaarsiin karaya. Calculationadaynu ku arki doonaa. Way maxaa loo baahan yahay inaynu calculate garayno marka laga hadlayo? Dee kubaddu waa iska example. Madaafiicda dabcan waxay ka dhigan tahay, badanaa loo isticmaalaa madaafiicda goobta oo kale. Waxaad tidhahdaa marka waxyaabaha la calculate garaynayo, dabcan waxaa u baahan tahay haddaad madfac halkan ka ridaysid, waxa ugu horeeya aad u baahan tahay waxaa weeyaan inaad ogaatid barta uu ku dhacayo. Marka barta uu ku dhacayo si aad u ogaatid, waa inaad range-iga garato, sooma distancega adiga iyo cadowgaaga inta idiin dhexaysa. Sidoo kale waxaad garan karaysaa maximum height uu gaarayo madfacan aa halkan ka tuurtay, meesha ugu sarreysa uu gaarayo. Tusaale waa lidka diyaaradaha oo kale marka loo isticmaalayo, fogaan intee leeg ayuu wax ka geysan karaya maximum height. Waxyaabaha aynu calculate garan karna waxaa ka mid ah timeka uu hawada ku safrayo, timeka madfacan halkan laga ridayo ee uu halkan inta ku maro meeshan ku tegayo laftirkeeda waa in lagu xisaabtamo. Qodobadaas ayaynu calculationskeena ku arki doonaa. Projectileska waxaa loo isticmaali karayaa shay kasta oo wadada xoodka ku soconaya, ama kubad ha ahaato ama dhagax ha ahaato ama madfac lagu geysanayo duqeyn ha ahaato, kulligood waxay ka siman yihiin distancega iyo waxaa la yidhahdo angle-ka ayay ka siman yihiin. Aan cashirkeena ku soconaya the path of the projectiles. Maxaan idhi? Dariiqa projectilekani uu marayo. Waxaa tidhahda wada gantaaleedka ama wada rasaaseedka walaxdaasi ay ku safrayso waxaa loo yaqaanaa trajectory. Halkan waxaana ku qoran laba formula. Labada formula dabcan waxay yihiin formula lagu helayo horizontal velocity. Ilaa velocity labaynu u qaybinay, Midna waxaan leenahay walaxdu waxay ku aadeysaa upward bay ku aadeysaa, midna waxaan leenahay waxay ku aadeysaa dhinacan horizontalkay ku aadeysaa. Marka velocity of x direction iyo velocity of y direction, labadaas ayaa velocityga loo qaybinaya. Ogow, haddaad vertical ka hadlayso waxaa la isticmaalaa sin, haddaad ka hadlayso horizontalna waxaa la isticmaalaa cos. Labadaa qodob maskaxda ku hay. Qodobka ugu horreeya waxaan leenahay, ardayay, haddaynu doonayno initial velocity of y direction, waxaan leenahay velocityga ayagana waxaan ku dhufanaynaa sin theta. Waa formuladeena koowaad aynu isticmaalayno. Sideedaba laba qaacida keliya ayuu leeyahay, waa componentska velocityga marka la raadinayo. Marna waxaad tidhahdaa initial velocity of y direction, waxaad tidhahdaa waa speedka oo lagu dhufanayo, speedka oo lagu dhufanayo waxaad ku dhufanaysaa cos theta ayaad ku dhufanaysaa halkaa. Waa speed lagu dhuftay cos theta. Horizontal haddaad ka hadlaysid isticmaal cos ayaad isticmaalaysaa, cos theta. Ya way labada qaacido ayaynu sidaa u qaadanaynaa. Exampleska tusaale waxaa loo soo qaatay hadda tusaale kubadda marka la laadayo oo kale, in kubaddu ay goolka ku dhacdo ama targetkii loogu talagalay aado. U fiirso sida ka muuqanaysa shaashadayno ka muuqata, waxay ku xiran tahay angleka lagu tuuro iyo speedka lagu dhaqaajiyey, sooma? Wuxuu qofku ka tuurayaa tusaale meel goolka u jirta 30 mitir oo kale. Badanaa waxaynu aragnaa ciyaartooy haddii ay kubadda bilisoon dhigtaan, mar kasta laazim ay tahay inuu ama goolkii barti loogu talagalay uu dhigayo ama dee uu goolkaas sida ku dhalanayo, soo bilisoonkaba seerayn. Marka waa maxay? Maxaa miisaaman? Angleka kubaddan lagu dhaqaajinayo. Waa in angleka la miisaamo iyo speedka lagu labadaa hadday miisaaman yihiin, waxaa accurate ah in ay tegeyso the accurate position, booskii ugu saxnaa inay tegeyso ayaa hubaal ah. Examplekeena koowaad ee ugu horeeya waxaa la yidhi a mortar shell, madfac, is launched from station. Waxaa laga tuuray station, saldhig ama bartilmaameed ayaa waxaa laga tuuray. Waxaad sheegtaa saldhigu waa meesha uu ka dhaqaaqayo. Sawirka fiiri, madfacu wuxuu ka tegey station buu ka tegey, yoolku ku dhacay ama target waa halkaa qiica ama holaca uu ka kiciyey. Marka waxaa u fiirsataa halkan, haddaynu sawir ahaan u muujino madfacan meesha. Horta marka hore waxaad ku calaamadaystaa si directionskaas ay kugu saxmaan x iyo y. Dhinaca waxaan ku magacaabaynaa x direction, dhinacana waxaan ku magacaabaynaa y direction. Okay, madfacan dabcan halkan waa qorigii halkaasoo kale u yaalay, qoriga halkaasoo kale u yaalay. Meesha rasaastan laga riday halkaasaa laga riday ya. Okay, xageebay marta marka? Waddadaasay marta. Waxay martay halkaa, waddadaasay martay. Waaya, dabcan waddadaas curvedka, parabolic path, dariiqadaas oo kale. Qalinka haddaan si fiican u muujino, directionkaasuu maraya, jihadaas uu dhaqaaqaya, waa both vertically and horizontally, labadaba uu soconaya. Waxaa inoo fiirisaa marka su-aalaha layna ka weydiinayo. Horta kow waxaan haysanaa angleka uu shaygan uu ku dhaqaaqayo, xagasha uu ku dhaqaaqayo. Angleka waxaad tidhahdaa theta aynu naqaanay, sooma? Imisaynu haysanaa? 30 degree aynu anglekaa haysanaa. Waayahay, xawaaraha uu ku dhaqaaqayna waxaad tidhahdaa waxaa lagu siiyey 100 meter per second. Ogow halkaa maxaa nidhi? Final velocity at the maximum height, meesha ugu sarreysa markay walaxdu marayso, final velocitygeeda waxaa loo qaadanaya 0 meter per second. Then wuxuu soo bilaabaya downward movement uu soo bilaabaya. Qaacidooyinka lagu shaqaynayaahi waa qaacidooyinkii aynu hore usoo aragnay ee aynu u bixinay equations under gravity, marka laga reebo labadan qaacido oo lagu soo saarayo resolving of vectors, vectorkan marka loo kala saarayo vertical velocity iyo horizontal velocity marka loo kala saarayo. Marka dhinaca waxaa noqonaysaa vertically bay ku tahay, dhinacana waxay ku tahay horizontally ayay ku tahay. X iyo y labadaasaad ku kala garanaysa. Haddaba aynu su-aalaheena fiirinay. Su-aasha ugu horreysa waxaa lagaa weydiiyey calculate the vertical and horizontal. Waxaad xisaabisaa xawaaraha ay walaxdu ku aadeyso vertically iyo kan ay ku aadeyso horizontally. Halkaan ka bilowna jawaabta a. Good. Waxaan leenahay maxaan raadinaynaa? Vertical velocity baan ku hormaraynaa. Vertical velocity maxaan ku heli jirnay? Waxaa leeyahay speedka oo lagu dhufanayo sin theta. Waayahay, waxaad samaysaa vertical speedka maxaa haystaa?
100 ayaynu haysanaa, lagu dhuftay sin 30 degree, 30 baynu ku dhufanaynaa, sooma? Sin 30. Marka ma 30 lagu dhuftay 100 baa? May, iska ilaali number halkaa, degreega waa iska bedelaynaa. 100 lagu dhuftay sin theta wuxuu u dhigmaa, sin 30 wuxuu u dhigmayaa 0.5 ayuu kugu dhigmayaa, oo la mid a halkaasi waa 50 meter per second, 50 meter per second. Halkaa maxaa helaysaa? Labada markaad isku dhufato waxaa heshay 50 meter, 50 meter per second. Maskaxda ku hay 50ga, meelo badan baynu isticmaali doonaa, waa sababta aan highlightka uga dhigay. Isla su-aasha qeybteeda kale ee tan i baan leenahay, I two ama qeybteeda labaad oo la raadinayo initial velocity-ga ee x direction. Marka la raadinayo, waxaan leenahay speedka ayaynu waxaanu ku dhufanaynaa cos theta ayaynu ku dhufanaynaa, oo la mida 100 times cos imisaan leenahay? Waxaan cos maxaan haysanay? 30kii degree baynu isticmaalaynaa. Waxay la sii mid tahay 100 times cos 30, wuxuu kuula mid yahay 0.866. Lamida labada markaynu isku dhufano maxaan helaynaa marka? Ya waa 100, sooma? Pointadaas ka saaraya keliya, waxay kuu noqonaysaa 86.6 meter per second. Hadda maxaynu qabanay, ardayay? Waxaanu soo saarnay xawaaraha initial velocity horizontal direction ah iyo initial velocity vertical direction ah, labadaasaynu soo saarnay. Waayahay, maxaynu ku xiga? Maximum height. Madfacan halkaa laga riday fogaanta ugu sarreysa ee uu kor u aadi karayo imise mitir bay noqonaysa? Waxaan leenahay maximum height waxaa lagu helayaa, halkaa calaamadayso formulada, maximum height h baa loo soo gaabinaya. Waxaa lagu helaa, aada u fiiri, initial velocity-ga y direction oo square garaysan oo loo qaybinayo 2g. Dabcan mar kasta qaacidada adeegso oo aad maximum height ka hadlayso, formulada u adeegso. Formuladan meel kale kama imaane, waxay aslan ka timid, caadiyan waxay ka timid, waxaa taqaanay v square waxay la mid tahay u square plus 2g h. H ta subject formula ka dhig, g-du waa minus. Halkan minus baa kaaga muuqda, may? Sidaasay kusoo dhammaanaysaa, oo g-du haddaa minus ka dhigto minus 20 bay kugu noqonaysaa halkaa. U-da haddii la wareejiyena minus bay kugu noqonaysaa. Marka labada minus baa isla bixi doona, plus bay keenaysaa, halkaasayna isugu imaanaysa. Waayahay, aynu raadina. Marka maxaan leenahay? Tanaa isticmaalaynaa, ogow, halkaa maskaxda ku hay, waa vertical waxa laga hadlayo. Waaya, maxaan leenahay markaa? 50 squared oo loo qeybiyey two times 10, oo la mida 50 haddaynu square garayno waa misa? Waa 2500 oo loo qeybiyey labadan isku dhufo 20, labada isla tuur, 120, 250 laba u qaybi waa 125 mitir. Waxay ka dhigan tahay madfacani wuxuu kor aadayaa, wuxuu halkaa upward wuxuu kor u aadi karaa, meesha ugu sarreysa ee uu tegi karaa waa maxay? 250, 225 mitir. 240 mitir iyo 250 mitir shay kuu jira ma lagu ridi karayaa? May, maba gaaraba, halkaasuu ka soo laabanaya. Marka waa in angle-kaa wax ka bedesho, sooma? Okay, su-aasha b ayay taasi ahayd. Waxaan rabnaa inaan soo saarno sidoo kale su-aasha c. C maxaa laynoo diray? Waxaa lagu diray time. Timekaasi muxuu yahay? Time to spend in air. Madfacaasi intuu hawada ku jiray maxay noqonaysaa? Halkaa markuu ka dhaqaaqo ilaa iyo meesha ugu dambaysa dhulka uu ka tegayo waqtigay ku qaadatay. Marka hore waxaan soo saaraynaa marka time to reach the maximum height. Time to reach the maximum height, waqtiga uu ku gaarayo meesha ugu sarreysa, waqtiga uu ku gaarayaan soo saaraynaa. Sidee lagu soo saarayaa? Haddaba qoro, timeka waxaa lagu helaa, meel ku calaamadayso, u divided by g. U-dan waa maxay? Waa vertical direction. Horizontalka weli maynaan isticmaalin, verticalkan isticmaala, kaasaa markasta la isticmaalaya. Haddaba soo noqo. Marka waxaad tidhahdaa u-du imisay ahayd? Waa 50 loo qeybinayo, halkaa waa 50, waa 50 loo qeybinayo acceleration waa imisa? Waa 10. Labadaas la tuur. Marka halkaa maxaa heshay? Five. Fivekaasi waxau noqonayaa, ogow, fivekani waa inta uu halkan ka tago ee uu intaa ku gaaro maximum heightka, inta uu ku gaaro ayuu noqonayaa timekaas, waa 5 second, ogow. Ya.
Marka maxaa layga rabay? Waktigii uu halkan ka tegey, uu dhul ku tegey, sooma? Intaasaan haystaa. Dee tan kale laba un kusii dhufo. Therefore, halkaa dheh, therefore jawaabtaadu maxay kuu noqonaysaa? Total time oo T capital ah waxay inoo la mid tahay 10 second. Iyada laba labure, iyada maxaad samaynaysaa? Labaad ku dhufanaysaa. Macnaha shan bay ahayd, laba ku dhufo, 10 bay tagtay. Labada xaggee ka keenay? Waa sii socod iyo soo socod, waa intii in la eg, sooma? Taasaa u qaadanaysa. Su-aasha D oo ugu dambaysa calculationkeena waxaa laynoo diray, waana su-aasha ugu muhiimsana, aada isaga fiiri. Waa su-aashii ka hadlaysay meesha madfaca laga tuuray iyo meesha uu ku dhacayo. Taasi ka hadlaysa, waxaa ka hadlaysaa meesha laga tuuray xagee bay? Halkan maxaan dhihi jirin? Station baynu lahayn. Halkana waa maxay? Waa target, waa yoolkii meesha uu madfacaasi ku dhacay. Inta udhaxaysa maxaa la oran jiray? Magaca la oran jiray muxuu ahaa? Range baa la yidhahdaa distancega. Rangega maxaa lagu helaa haddaba? Soo saar ya. Rangega waxaa lagu helaa, u fiirso, rangegu waa distance. Markaynu chapter ka bilownay distancega, waxa aynu naqaanay in distance lagu helo, speedka waxaa lagu heli jiray distance loo qeybiyo time, sooma? Marka distancega maxaa lagu helaa? Distancega waxaa lagu helaa, aada ugu fiirso, speed lagu dhuftay time baa lagu helaa. Time baa isticmaalaysa. Marka speed lagu dhuftay timeka baa isticmaalaysa. Distancegii baa magacii laga bedelay, waxaa la yidhi range un baa la yidhi, sooma? Marka rangegu muxuu la mid yahay? Waa velocity oo lagu dhuftay velocity, laakiin x direction halkaasaa laga hadlaya markaa, sooma? X direction baa u isticmaalaysa, lagu dhuftay total time ayaad ku dhufanaysa, oo la mida. Markaa speedku waa intee? Soo saa speedka imisa qaadanayna? Kaasaa la qaadanaya. Waa halka mar oo keliya oo la isticmaalayo horizontal speedka la isticmaalayo. Waxaad tidhahdaa 86.6 lagu dhuftay total time waa imisa? 10 ayaad ku dhufanaysaa, oo la mid haddaan isku dhufano, pointiga kaga saar, waa 866 mitir. Fogaanta madfaca halkaa laga riday ee anglekaa lagu tuuray ee xawaaro 100 mitir per second ku dhaqaaqay, fogaanta lagu duqeyn karaahi waxay gaaraysaa 866 mitir. Casharkeenuna intaasuu ku dhan yahay, chapterkiina halkaasuu ku dhammaaday.